Gudaafadsan ee nolosha ka dhacay yuu madaxweyne iyo mas-uul ka dhigtaa, waa Faransiiska. Taabaana keentay waa midoo markaad eegtid Ciise iyo Cafar Jabuuti, kii ugu oqoon darnaa ee ugu hooseeyey caawa uu naga hooseeyahay Xasan Guuleed yuu madaxweyne ka dhigay, oo ta iyo ba aan garanayn oo magaciisa sida uu qoro maarata aan garanayn yuu madaxweyne ka dhigay 22 sanood. Kow kadib shalay toole reerkii aan ka dhashay ee abtaaladay ee Ciise, waa nasiib daro, waa nasiib daro markuu Ciise nin waloo sharaf lahaa, nin waloo magac lahaa ay caawa naga wala hooseeyaan, uu wala laayay, oo ninkii ugu oqoon darnaa, ugu nasab xumaa. Sababto waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle noloshiisa xagguu ka yimida waa la wala garanayaa, ha nooga yimaado Dira Dhabe, laakiin muxuu ku noolaa? Muxuu ku noolaa oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin madaragtay ku nool night clubada, baararka Xabashida, dhillayga iyo dhilada Xabashida yuu ku dhex noolaa, uu ku soo barbaaray, oo halkaas madaragtay khamriga iyo qaadka uu ku noolaa. Yaa wax ka dhigay? Yaa madaxa u geliyey inuu madaxweyne noqon karo? Waa Khadra. Mid waanaan ogaanaa, gabadhaas malgaashadda ah ee Isaaqa sheegata waa gabadh maskax leh, waa gabadh waaye aragnimo ah, waana gabadh cilmiga nabad sugidda ka soo qaadatay gumaysiga Faransiiska. Anigu si fiican baan ula socdaa, oo anigu iyadu maaseeraday ka dhiganaysa iskoolka, anna baadirigaan ka dhigan jiray. Marka waan isnaqaanaa iyadii walaaladeed, labadii wiilee socday, Ilahi naxariistee, Elmis iyo Jaamac, isku iskool baan hayn Charles Foucault. Marka aqoon dheer baan u leeyahay, kama hadlaye, ceeb iyo foolxumana maaragtay igama gayaan, laakiinse waxay yihiin waanaan sheegaa. Waxaanay Soomaali Ciisahan waxaanay qarinayaan abtaaladay ay Soomaalida qarinayso. Horta waa waxa weyn, horta ninku waa kaa ninka lanoo doortay ee raggii kale magacda iyo sharafta lahaa wala khaarijiyey ee dhammaystay ee ay dileen, uu dilay isagoo kaashanaya maaragtay gumaysigii iyo wuxuu yahayba. Horta waa kaas. Anigu indhahaygaan ku arkaayay ninkaasoo maaragtay berigii gumaysiga Place Minilik, Hotel Minilik iyo hoteelada maaragtay halkaa ku yaalla isagoo dhacdhacaya oo la qaadayo, maaragtay taxi la gelinayo, kaartakaad la geenayo. Kaartakaad buu galaya, aniguna kaarsiis baan galaya berigaas, oo carruur baana, dhalinyar baan ahaa, laakiin oqoon baan lahaa, waan arkaya. Kiiba marka uu Ciise halkuu ka dhintay arka, mushkiladda u weyne Ciise haysana arka abtaladii, in ay kaasoo kale ay madaxweyne ka dhigtaan. Horta waa nasiib daro, waa cadho Ilaahay baa ku habsatay Ciise. Hasababto maaragtay dee abtalay 101,000 nin oo isaga u dhigmin oo ka sharaf oo ka diinaysan oo Ilaahay jecel oo shanta waqti tukata oo nadiifa oo nadiifa, Ciise wuxuu ku daadiyey baddu ku daadiyey, wuuna dilay. Anu soo noqono Muuse Biixiyo, ninkan madaragtay laguu sasabaayo ee lagu leeyahay ka joog. Horta waa ninkaas waxaa lagu leeyahay wuu ku saamaxo, khaladkiisii buu garanaya. Waa ninka madaragtay Yaasiin Yaabe, Ilahay u naxariistee, uu Yaasiin Yaabe raggii kale mucaaradka aan sheegayay qoorta ka gooyey siduu madaxweyne u noqdo. Anigayga nila hadlaya, anigayga nila hadlaya, waxaa igaga baxday maalintii 1999-kii, waxaa igaga baxday ku dhowaad 1 malyuun oo faranka Jabuutiya. Ha oo anigu walow ii qoslayoon isnaqaanay, laakiinse walaalkii Ilaahay u naxariistay maaragtay Idriis Cumar Geelaan saaxiibeen ya, laakiin haddana waxaan islahaa ninkan baa reer Jabuuti garanayo oo dee na garanaye, ninkan baa na soo qabanayo oo na soo dhisayo oo dalka hagaajinaya. Waa wuxuu noogu sheekeynayay, waa wuxuu noogu sheekeynayay. Waxay kaga baxday aniga 1 malyuun oo safaaradda maaragtay Kenya raggeedii, hoteelkoogii iyo waxoogii oo dhan iyo.
Giftka aan bixiyey ku dhowaad waxaan ku qiyaasi karaa 1 malyan. Oo weliba waxaan halkan weliba ka sheegayaa maalintii aan madaragtay aan meel kasta aan ragga safaaradda Kenya anigu baabuurkaygaan ku waday Weeca meeshii voteku ka dhacayay ee Ismaaciil Cudur Geli uu madaxweynaha ku noqonayay, waxaa joogay maalintaa oo igu soo galay ninka xabsiga maanta ku jira, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cabdilaahi, oo arkay oo yiri: "War Cabdalla Dabarkaale, raggana waayo?" Waa safaaraddii Kenya ee Addis Ababa taallay, anaa wada, anaana kharashka uga qaba. Muuse Bixiyo madaxweyne, dhegeyso. Habase noqotee, horta Yaasiin Yar horta waa ninkaas ninka miiska saaray oo raggii mucaaradada ahaa ee madaxda lahaa xabsiga ku guray, badhna maaragtay garaacay. Horta waa kaas. Maxaa ka dambaysay marka? Ballan baa jiray oo Khadra iyo Ismaaciil iyo Yaasiin Yaaba ay wada galeen oo ahayd in 5ta sanadood u horeysa markuu madaxweyne noqdo Yaasiin Yaabe uu ka dhigayo, markuu madaxweyne noqdo wuxuu ka dhigaya Yaasiin Yaabe agaasimaha maaragtay nabad sugidda, sida maaragtay isagu ahaa agaasimaha nabad sugidda iyo chief of cabinet uu ka dhigaya, oo jananimada uu ka soo ruqsad qaadanaya, halkaa buu fadhiisanayaa, halka uu Xasan Siciid Kheyre uu fadhiyo yuu fadhiisanaya, oo Xasan Siciid Kheyre ku-xigeenkiisu noqonaya. Waa ballanqaadkii. Okay, madaxweynuu noqday, 5 bilood, 6 bilood, aduu sanad bay gaadhay, sanad bay ku dhoweyd ay gaadhay. Aw buu yidhi, ballanqaadku waxay ahayd 3, 4 bilood, 5 bilood kadib waxaan kaa dhigayaa agaasimaha nabad sugidda, kadibna chief of cabinet, madaxtooyadaad soo fadhiisanaysaa. 5ta sano markaan joogo anigu waan daadegayaa, anaa xaggayga ku noqonaya, adaas adigu shaqadii maaragtay Putin iyo Medvedev ee Russia yaan iska dhigan, waan isbedbedilaynaa. 5 bilood, 6 bilood kadib markuu uu Yaasiin Yaaba arkay inay waxa ay sheegayeen naagtan Khadra iyo Ismaaciil ay been abuur hayeen, dee waa ka madaragtay soo booday ee yidhi: "Afgembi baan samaynayaa, afgembi yaan samaynayaa." Afgembigaa maalintuu samaynaya anigu waxaan joogay, Ilahay naxariistay, waxaan la joogay Hargeysa, madaragtay Xaaji Ibraahim Cigaal yaan marti u ahaa oo Hargeysaan joogay. Afgembigaas markuu dhacay Hargeysiya Berberaan joogay oo waa caadi. Taa maxaan uga jeedaa? Afgembiga markuu dhacay, sababto waxa weyan Ismaaciil Cudur Geelle markaad afgembi baad sheegaysa, markaad dagaal ku qaadid waa laba mid: aba adaa maqan aba isagaa maqan, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Maxaa dhacay marka? Yaasiin Yaabe qalbigiisa iyo kalgacaylku u qabay iyo walaalnimadu u qabay Ismaaciil Cudur Geelle telefoon buu kula hadlayay. Madaxtooyada waxaa dhinaca kala joogay Daahir Daahir, ninka loo jeedo commandant Daahir Daahir ee abtigay ahaa, yaa maaragtay rasaasta iyo garaacaya marka madaxtooyada. Wuxuu sugayay Daahir Daahir inuu Yaasiin Yaabe u fasaxo uu galo madaxtooyada, uu Ismaaciil soo qabto, sababtoo xaggii maaragtay telefishinkii iyo raadiyoogii ciidankii booliiska gacanta ku haya ee Yaasiin Yaabe. Waxaa u hadhan madaxtooyada. Madaxtooyada markaa Yaasiin Yaabe wuxuu ninkan ka leeyahay Daahir Daahir: "Ha gelinay, joog, Ismaaciil wuu isdhiibayaaye, hadal baa noo socdee. Generaalow, ninkan hadalkiisa aaminaya, ifasax angaloon soo qabto." Maya buu, ka joog. Isagu markaa wuu la hadlaya Yaasiin: "Walaalkaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, maxaad samaysay? Khalad baad samaysay." "Maya, madaxweynaan kaa dhigaya, anaadi bedilaysa, ballan bay ahayd, waktigaa igu dheeraday, shaqadaa igu badnaatay." Inuu siixiiba, laakiin telefoon kale yuu ku hadlayaa, Generaal Zakariyuu la hadlayaa oo jooga xeradii maaragtay ciidamadii maaragtay duwaabadaha. Marka uu Zakariya uu ka codsanayo, uu leeyahay: "War niho, meesha iga soo gaadho, iga saar." "Seen kaaga saara?" "Duwaabadii soo dir." Halkii arrintu ka dhacay saarka maxaa dhacay? Yaasiin Yaabe, magaciisii Generaal Zakariya, duwaabad buu soo diray, duwaabad yuu u soo diray madaxtooyadii. Halkanna Yaasiin Yaabe buu kula sheekaysanayaa, uu kula hadlayaa, uu seexinayaa intuu duwaabadda sugayo. Habase noqotee sheekadu marka halkaa noqoto, uu Yaasiin Yaabana uuna amarka dhiibin, uu ka naxayo, uu leeyahay Bilo la dil, bilo uu ka naxayo, uu leeyahay ninkan ha is dhiibo. Maxaa dhacay? Dubaabadii baa timiday oo soo gashay. Rue de Venise bay soo martay, madaxtooyada xaggii dambe ka soo gashay. Markay soo gashay, Ismaaciil Cudur Geelle daaqadii buu tagay, daaqadii buu ka dhacay, dubaabadii buu ku dhacay. Adu lugtan baa jabtay macal miisaankiisii habase noqotay, adugu dubaabadii buu dhex galay. Magaciisii Daardair commandantgii dubaabaddu markay gashee loo sheegay, la yidhi waar dubaabad baa dhinaca dambe ka soo gashay. Wuu u sheegay Yaasiin Yaabe. Maya buri, maarka wiila joogaa, ma bixinay maaragtay, uu joogaa musqushii. Wuxuu ka yidhi musqushaan galayaa buu yidhi. Musquluu galay ma jirtay, daaqadii buu ka baxay, dubaabadii buu galay. Dubaabaddu waa ta halkaa hore ka baxday madaxtooyadii, ilaa iyo Rue de Venise bay ku noqotay, ilaa iyo waxay tagtay ciidankii madaragtay dubaabadaha ee Zakariya. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay dee? Magaciisii Daahir Daahir wuu ogaaday inuu Zakariya iyo Ismaaciil ay meel wada joogaan, Sheekh Cusmaan. Taabaa lagaga adkaaday Yaasiin Yaabe. Yaasiin Yaabena waa ka soo baxsanaya ee safaaradda Faransiiska galaya. Kadibna Faransiiska leeyihin maarata war niyow dhaaf. Horta waa kaas, taas dhib male. Ninka sidaas u badbaadiyey Ismaaciil Cudur Geelle ku dhaqaaqi waayey inuu dilo, bal siduu u dilay arka. Ilaahay baanu ku dhahay Muuse Bixiyo arag. Yaasiin Yaabe xabsiguu ku jiray, cuntaduu cunayay iyo wuxuu neefsanaya buu adu waa la sumeeyey, keliyaha istaagay Yaasiin Yaabe, keliyaha. Adduunkan waxaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Muuse Bixiyow, dhimashada ugu xun, dhimashada ugu xun waa markay keliyuhu iskaa taagaan ee aad biyo cabbaysid, eed dhiig kaadidaysid, dhiiggiinu isku bedelo malax. Xanuunka iyo laxawga ku gaadhaya, wax kastoo lagugu mudo koma baad galaysaa, laakiin xanuunka ku qabanaya, wallahi baan ku dhaartay magac Ilahi, xanuunka ku qabanaya adoo komaa ku jira yaad dareensan tahay ood gariiraysaa, waa xanuun. Yaasiin Yaabe malax buu madartay uu kaa shaaciyey. Qofkiina biyo wuu cabbayaa oo biyolaan ma joogo, wuu dhimanayaa. Biyaha markaa siina biyihii dhiig iyo malax bay noqonayaan. Safaaradda Faransiiska, safaaradda Maraykanka, wax walba odayaal Ciise way u tageen. Isagii muxuu sameeyey? Naagtii maxay samaysay? Waar dhoof bay tiri, waa lagu imanayaa. Diyaarad buu qaatay. Markuu ogaaday inuu sankaraadii uu dhakhtarka jiifo, diyaarad buu qaatay, Baariis buu tagay. Marka wuxuu ka yidhi telefoonkay ku wada hadlayaan saacad saacad, markay naftu ka baxdo ii soo sheeg. Odayaashii way yimaadeen, safaaradihii way yimaadeen, madaxtooyada ma joogto, yaa joogta? Islaantii baa joogta. Islaantaa loo tagay, odaygii baan doonaynaa, odayga noo dhiib, babababa. Odaygu waa uu maqan yahay, odaygu wuu yar xanuunsanayaa, sidan baa jirta. Adugu waa la meermerinaya. Hadal inaan kugu daalinaya, Madaxweyne Muuse Bixiyo, horta Yaasiin Yaabe walaalkii, saaxiibkii, ninkay ceesh oo milixayeen ee halkaas soo dhigay, aargoosadku ka geystay Yaasiin Yaabe noloshaabuu ku jiray ilaahay tii u dambaysay ay naftu kaga baxday isagoo malax iyo dhiig kaa jaacay ah. Madaxweyne Muuse Bixiyo, horta waa ka aargoosiskiis. Marka ninkaas Yaasiin Yaabe wuxuu u qabtay aan kugu sheegay walaalkiiha ay meel ku soo wala koreen ceesh oo milix saa u galay. Maad u malaysaa ninkaas inuu Somaliland iyo Muuse Bixi uu biyo ka banayo, uu ka naxayo? Shalay waad ogeed, Muuse Bixiyow,